Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa bartiinii, waa barteenii, waa bartan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib qiso mar hore aan kasoo tagnay baa malaha qaybi ka dhinay. Waa ilaaway qalbi aadana waa miskiin. Idinka laftigiinu badankiin iima sheegin. Haddii aan arki lahaa commentigan mutawaatirka isdaba jooga, haddii aan arki lahaa waan dareemi lahaa, walow wax buurani aysan kaba dhinayn. Haddana haddii aan arki lahaa waan fahmi lahaa in wax qaldan yihiin. Laakiin gabar walaasheena baa noo soo qortay, aad baan ugu mahad celinaya. Dib baan ugu laabtay. Gabadhii cidiyahaas laga gubi jiray oo dhibaatada badani soo martay iyay ahayd, oo ilaa iyo marxalado badan markaas kasoo gudubtay. Waxaan ku soo waxay joogtay markaa barnaamijku iska gebagabowba ahaa, laakiin gabadhaas markaa waxay joogtay iyadoo iyada iyo ciyaalkeedii ay joogaan Ingiriiska, hooyadeed iyo caruurtii walaalaheed ahaa iyo ay dhinaca iyo Maraykanka galeen. Laakiin iyadu markaas rabtay inay Maraykan, iyadoo rabtay inay u guurto ayay Soomaaliya aaday. Waxay soo aragtay oo dib u soo aragtay macnaha dadkii abaalka ku lahaa, dadkii korsaday, hooyadii iyo aabbihii meesha cidlada ahaa ka soo qaaday, oo ah dad aysan ilaawi karin. Dadkaasna iyadoo u abaalgudday oo markii hore meelo iyo wax u furtay, markii dambena gabar yar u soo qaaday. Macnaha intay iyaga meelo u kala furtay bay gabar yar u soo qaaday. Gabadhii yarayd baa waxay u dacwootay hooyadii iyo aabbihii dhalay, ciyaalkoodiina meeshii bay la yimaadeen. Kadibna waa lasoo wada qaaday. Heathrow Airport baa laga soo dejiyey Ingiriiska, London baa la keenay. Iyadii baa London loogu keenay. Halkaas bay qisadu inagaga go'day, laakiin wax qumanba ma harin ama wax saa usii buuraniba muu harsanayn, sababta oo ah markii meesha ay keentay waxaa jiray wax yar aynu in yar wax yar aan kaga noqonayno. Bini aadamku waa iska noocyo badan yahay. Dad badan baa jira oo wanaagga iyo walaalnimadu aysan waxba u tarin ama waxba uguba fadhiyinba. Wanaag u gal haddaad dahab shiilan meel walba ka dhigtid. Nin baa waxaa la yidhi, beri baa waxaa jiray nin boqoraa, wuxuu yidhi: "Waxaan ogaanayaa abaalka dumarku leeyihiin. Dumarku abaal ma gudaan, dumarku abaalka ma gudaan, waa abaalka dhac badan yihiin." Wax saasaa lagu akhriyay. Marka wuxuu sameeyey, kaba dahabuu u gaday, dhego iyo silis iyo waxa waa layskala tegey. Boqorkaas wuxuu u gaday kaba dahaba. Kabihii dahabka ahaa buu kuma dayn eh, gurigeeda wuxuu u sameeyey meel gaara ay ka baxdo suuqa markay aadayso. Suuqa markay aadayso albaab gaara u sameeyey. Biyo dahab baa meesha yaalla. Meeshii kabahan la baalashi lahaa dahabka ah, baalash uma baahna iyagu. Marka ay baxayso bay saa usii gelisaa, waa halkaasay istaagta, ka kalena halkaasay ka istaagtaa. Wax yar bay taa, markay qalalaanna waa dhaqaaqdaa. Muddo badan oo aada u tiro badan bay noocaas ku jirtay. Ama boqorkaas iyo waagii dambe boqorkii baa lasoo weeraray, qasrigii baa laga qaaday, waa qaxay boqorkii. Qaxaan hadda la arkay weligiisu soo jiray moogta. Waa la qaxay, meel ciriira baa la geliyey, adigu un waa baxsaday, waddan kale u baxsaday. Hadda boqortooyo gabar ku barbaartay oo lagu qabay meeshii waxay filanaysaa wixii oo kale ma yaallo, wixii bay weyday. Marka Inta saa u fiirisay bay tiri, iga tag, weligayba khayr wax khayr kaama arag bay tiri, iyo wanaagaa ii gashay midna. Markaasuu inta saa u fiiriyey gabay buu tiriyey carabi ah oo uu leeyahay, carab buu ahaa ninku yimi, wakaa abaalka dumarku wakaa uu farta ku fiiqayo, wuu iga maqan yahay gabaygii dumarku wakaa buu yiri, abaalkoodu wakaa. Marka taa waxaa la mid ah dumarka keliya maaha, taa waxaa la mid ah dadka qurbaha la geeyey. Qisadani waaba iska gebagebo, laakiin gabadhii dadkii ay geysay qaar ka mid ah, iyadoo iyadu xataa u baaqatay dadkani intay wax fahmayaan, dadkani intay magaranaysa, kuwo laacibiin iska dhigdhigaya oo odayga iyo islaanta afka hore ku wata baa yimi. Islaantii iyo odayga oo ciyaal inta lagu soo sheekeeyey oo Yurub loogu sheekeeyey waa ciyaal bay yimaadeen. Ciyaalla ma aha, waa dad waaweyn, ma aha ciyaal, waa dad waaweyn oo caadi ah oo garya gafuura leh, ma fahmaysa, oo ilmo soo dhaldhalay, laakiin Yurub loogu sheekeeyey waa ciyaal. Kuwii baa yimi, kuwii baa gabadhii waxbay u hagaajinaysaa, taanyan la samayn, xaggaha la sameey, kaas hooyo waa khalad, aaba kana ma fiicna, odag waaba waayeelba, hooyo kana ma fiicna, tan yaan la samayn, tan gaaladu waa waxay dadka dhibsadaan, xaggana la yeelaa, annaga kaa naqaan sheeke abay la yimaadeen. Maxaa tahay adiga niyo horta niyo naagtan maxaa reerka iga dhex dhigay, sheeko abayba la yimaadeenba. Ciyaalkaana waa ciyaalkii yaryaraa, dadka intiisii waaweynaa maba ahba, ciyaalkii yaryaraa oo gabadhan ka warhayn inay xaafadan ku kortay ka mid ahay dadkan abaal lagu leeyahay. Gabadhii iyadoo dadku muslimku bini aadamku saanay u ooyaan, iyadoo korkor u ooyeysa bay ka dhaqaajisay London oo waxay aaday Maraykan, iyadoo Ingiriiska dhan markuu kusoo dhaco xataa la laboonaysa, bimacnaa xumaanta iyo waxa ay kala kulantay carruurta yaryarka, iyadoo ka lalaboonaysa Ingiriis oo dhan bay Maraykan aadeen. Halkaasay waxay kula midowday hooyadeed iyo walaalaheed iyo ciyaalkii la dhashay, oo ciyaal ma jiraane dee dadkii walaalaheed ahaa. Muddo kadib islaantii baa xanuunsatay, iyada dhaqaalayn jirtay oo soo korsatay. Diyaarad bay soo raacday, way timi. Adduunyadu waa iska cajiib moogta, adduunyadu waa cajiib. Maamadaa xanuunsatay waxaa gacanta ku haysa gabar. Gabadhaas maalmihii ay tegayeen, maalmihii macnaha ay iyadu tegaysay oo ay aadaysay meesha la yidhaahdo London, maalma macnaha Maraykan, maalmihii ay aadaysay ama waqtigii ay u socotay, dadkii ay isku kaceen bay ka mid ahayd oo dhibsaday. Ma u malaynaysaan gabadhii iyadu Ingiriiska keentay oo tii yarayd ay keentay oo lagu keenay dadkan maahaane, dee kuwaniba ilaa iyadaa keentay ilmahan yaroo keenay oo dheecaanka laga qaaday muu keenin moogta. Ta lacagta ka bixisay, kharashka ka bixisay, diyaaradda soo saartay, guriga u diyaarsay, wax walba diyaarsay, taasaa keentay. Gabadhaana awal keentay. Gabadhii noocaas ahayd oo la keenay oo abaalka loo galay oo maanta labisan oo quruxda leh oo sharafta leh oo la yaqaano heblaayo la leeyahay, waxay diiday maamadii inay soo booqato. Guriga daloolkaysaa uga fiirisaa, reer xamarku waxay u yaqaaneen baqbaqa, baqbaqaysaa uga fiirisaa, khalaas. Dantu waxay kaliftay iyo duruuftu gabadhii inay tusi weydo, labada indhood inay u saari weydo oo hal mar ay tusi weydo carruurtan yaryar, macnaha gabadhan maamadii soo korsatay. Baqbaqay reer xamarku u yaqaanin baqbaqa, markaysaa uga fiirisa daloolka albaabka, shib, gow gow gow, ha garaacdo, gambaleel waa ka furan yahay guriga, gow gow gow, ma leh. Maalinkii dambe gabadhii yarayd oo ay keentay Oo iyada walaala yihiin tii ay keeni jirtay oo hore oo qof wanaagsana baa wacday. Intay iyada u cabatay bay wacday oo tiri, walaalay, goormaa u imaanaysaa xaafadda? Oo waa kaas oo waa qarsataa maamada, xoog macnaha xoog bay ku haysataa. Waxay tiri, beri galab ii imow saacadda noocaa iyo noocaas. Waaye wayse soo raaceen, luuqa isku nabtay, luuqa isku nabtay. Cunaqabataynta ay saartay waxaa ka mid ah luuq isku nabidda xagga dhigoo, markii ay xagga joogtay iyada telefoon kama qabanayso maamada, telefoonkeediina tanaa hortaagan, iyadaaba iska sidataba, waaba sidataaba, lagamaba yaabo telefoonka maamada inay dhigto, lagama yaabo, iyada iska sidata, keediiba ma sidato, ka maamaday ka jawaabaysa. Meel ay u soo marto waxaan ka ilaaway meesha. Maamadu waxay la xanuunsatay xanuun iyadoo uu hayay bay, laakiin xanuunka weyn wuxuu ahaa odaygii baa dhintay, odaygii waa la aasay. Marka waxay timi odayga aaskiis bay timi iyo xanuunka islaanta. Tacsidaana waa u timi, kanna waa isa saar. Maamadii bay arki weyday marka, telefoonkiina waa kaa, tanaa ballamisay. Marka carruurta kale rag bay u badan yihiin. Raggu ma og tahay, daawade, ma og tahay raggu inaysan inta badan xaafadda hoos inaysan u dhugan waxyaabaha gabdhaha dhexdooda ka jira iyo ximintooda iyo waxaa ma eegaanba, hoosba uma eegaan. Naa maxaa isku haysataan bay odhanayaan, balaayada ku dhaca, naa naga tag, maxaa ka rabtaa walaasha unbuu odhanayaa. Maba fahmi karo waxyaabahan ay dumarku isku haysaystaan, ma dareemaan ragga inta badan, ma dareemaan. Waana fahansan yihiin gabdhaha badan oo qisooyinka qisadoodan daawan doonaa. Gabdho badan oo ka mid a dadka qisadan daawan doonaa way og yihiin wiilashu inaysan inta badan hoos waxba u dhaadin, laakiin dumarku ay 100% dareensan yihiin. Ma fahmaysa? Marka si kasta ha ahaatee, waa dhacday gabadhaas luuqay isku nabtay. Albaabkii markay ka furtay, ee soo gal tiri, waa iska sii dhaqaaqday. In lala socdo iyo in kale maba fiirinba. Dhaqaaqii ay saa usii dhaqaaqday, dalaq gurigii bay soo gashay, kabihii bay iska bixisay, albaabkii bay jag siisay. Tani cunug yar ay dhashay, ilmo yar ay dhashay baa guriga gudaha kasii qayliyey. Waxay u leexatay ilaa tani inay qolka hooyadeed aadayso way ogtahay. Islaantii u tagtay. Islaantu suu intaasaa waa cabursanta, qaylay ku dhowdahay islaantu. Gabadhan dadkii oo dhan ka goysay, cidlada ku haysa, wixii oo dhan bay ka xanaaqsantay. Gabadhii markay aragtay, tii kalena aragtay, way faraxday, way dhundhunkadeen. Hooyo, see tahay, ma fiican tahay? Tii baa timi. Naa gurigayga maxaa kasoo doontay? Maamada xataa hadal uga turmaysa. Naa gurigayga maxaa kasoo doontay? Islaantii waaba oydayba. Iga saaraa guriga kan, ma rabo. Waa kacday islaantii, waa kacday. Ma rabo, la joogi maayo. Bal kaalay adigu gurigii banaanka uga baxday, kaalay adigu wixii bog iyo baabaca lahaa oo guriga ku celin lahaa baa la waayay. Ma rabo, ma rabo. Dadkii Soomaali baa meesha degan. Islaanta qayladeedii qaylinaysay baa la arkay. Hadda isqobqabsi maamadaani ma geli karto. Gabadhaani waxay maamadu iiga bax gurigayga markay tiriba waa raacday. Qaylada iyo raacitaan iyo balanbalayda, hoogayda iyo ba'aya iyo dadkaygii bay cayrinaysaa iyo wadkayga ma rabto inay aragto iyo iyadaa rabta halkaa inay igu haysto, sheeko noocaas banaanka uga. Hooyo kaalay, hooyo maxaa kugu dhacay, hooyo kaalay. Gacantii ku dhigtay maamadii oo qaab jiiditaan ah, qaab xoog xoog ah. Tii kale oo yarayd baa waxay u dareentay inay jiid, macnaha jiiditaan ay tahay. Waa ugu xeraysay marka bahal dharbaaxa ah, dhimbilaa ka hor yaacay. Sidaa bay tiri, hooyaday kelbad yahay, kelbadda kale aan waddanka lagu arag, bax. Dagaal baa meesha ka dhacay, labadoodii baa isqabsaday. Isqabsigaas ay isqabsanayaan iyagu, dadkii baa yimi, Boolis baa loo wacay. Booliskii, maamadu waa maamo hadlaysa, maamo caqligeedu joogo, caadi ah. Dhalashada ilmahan iyo tanba waa ku qoran yihiin inay dhashay, weliba tanaa waddanka keentay. Booliskii hooyaday bay ku qaylinaysaa bay tiri. See hooyaday ugu qaylinaysaa? Hooyaday ma rabto inay la joogto, way ka tegaysaa, gurigeedii bay aadaysaa. Ilaa maamada guri baa ku qoran, gurigeeday u socotaa, iyana waxay rabtaa inay guriga ku khasabto. Boolisku wuxuu yidhi maamadu guri soo ma lehaa, gurigeeday aadaysaa, ka baxdo kan soo malihid, ha joogkaaga. Bartii baa waxa lagaga soo kaxeeyey maamadii, bartii baa lagaga soo kaxeeyey oo waxa la keenay gurigeedii, gurigeedii oo iska infantry oo dhalinyaradu degan tahay bay gabadhii keentay. Sababtoo ah gabadhu Ingiriiskana waxa la yidhi wuxuu ku ba'ay guriga yaryaraan. Gabadhan yar oo waddanka dadkan keentay waa la qabaayo, guri yar baa iyadii ninkeedu waxay ugu jiraan tolaay xaggee seexanaa, macnaha xaaladdu ku adag tahay, iyadu ma geyn karto halkaa. Kanna niman baa u badan, wiilal baa u badan. Calaa kulli xaal gurigeedii weeye, dee islaamta gurigeedii weeye, wiilashuna wiilasheedii weeye, kuwo kale oo meelo kale ka yimi maaha. Wiilashu waa wiilasheedii, wiilasha iyadu dhashay weeye. Khalaas, bartaasaa waxaa dhacday inay maamadii laga wareejiyo oo ay halkaa maamadii gabdhaheedii waa la wada guursaday. Dhibaatada jirta waxa weeye gabdhaheedii waa la wada qabaa, waxaana ugu roon oo guri fiican oo maamadu la joogi karto degan middaa habaarka qabta gabadhaa, macnaha dhibka badan baan ka wadaa, habaar qaba, habaar qabada, astakfirullah, gabadhaa dhibka badan baa macnaha guri weyn haysata. Si kasta ahaada iyagaa dhexdooda ka hadlay, dhexdoodii bay reerkii shir yeesheen. Waxaa la yidhi heblaayo laguma celin karo. Nimankii dhallinyarada ahaa shan bay ahaayeen wiil guriga deganaa. Ninkii hooyadii u khidmayn kara, la joogi karaa, ha la joogo, ninka kaleetana ha iska tago. Waaya, raggii waa kala tageen. Marka raggii waa kala tageen, mid walba meel buu aaday. Islaantii uunbaa gurigii kusoo hartay iyo wiil Siciid la yidhaahdo oo magacaa laftigiisa Ilaahay u qaaday oo Siciid ah. Gabadhaasi waxay sabab u noqotay, wiilashu waxba hoos uma dhugtaan waaniga idin idhi, laakiin gabdhaheedii oo guriga heblaaye intii joogto tegi mayna taagnaa inay gurigeedii markii la keenay dib ugu noqdaan oo gurigeedii ay la joogaan oo xagga iyo xagga midna aysan uga dhaqaaqayn wiilku gabdhaha midba macal iyadii waa imaanaysa. Sabab bay u noqotay, iyadii waa noqotay gabadhii. Maraykan bay ku noqotay. Maraykan markay ku noqotay waxa dhacday inay mar walba la soo hadasho telefoon oo ma garanaysa, muran la'aan, dhib la'aan, maamadii maqal iyo muuqaal inay saa uga wada hadlayaan. Awalla telefoonkeedii baa xoog looga haystay, xataa telefoonkeeda khasab baa lagaga soo furfuray gabadhan. Mid baa inta u tegay xayraana maamadu dhashay wiilkaan telefoonka hooyo, telefoonka hooyo waa ii soo noqonaysa, naa keen buu kugu soo noqonayo, weligaa intaa adduunkaaga dhiman guri aa leedahay imaan maysa, keen. Kaasaa ka soo qaaday, kaas baa inta ka soo qaaday wuxuu keenay guriga keenay. Marka telefoonkaasay kala hadashaa, telefoonkaasay mar walba ka wada hadlaan, telefoonkaasay khadka ugu jirtaa. Maamadii cajiibka ahayd, odaygii dhimay Allah u naxariisto, laakiin maamadii dee gabadhan hooyay u tahay, carruurteeday ka mid tahay. Waxaan qisadan marka markii horey dhammaatay oo aan waxba ka dhinayn, laakiin qaybtan oo dee isla dhibaatada gabadha loo geystay uunbaa ka dhinayn. Ilaahay mahadiis intaas ayay ku gabagabowday qisadii. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed, warsaniyo weersan. Dantu waxay kaliftay iyo duruuftu gabadhii Inay tusi weydo, labada indhood inay u saari weydo oo hal mar ay tusi weydo carruurtan yaryar. Macnaha gabadhan maamadii soo korsatay, baqbaqay reer xamalku u yaqaanin baqbaq. Markay saa uga fiirsa daloolka albaabka, shib, gow gow gow, ha garaacdo, gambaleel waa ka furan yahay guriga, gow gow gow, ma leh. Maalinkii dambe gabadhii yarayd oo ay keentay oo iyada walaala yihiin tii ay keeni jirtay oo hore oo qof wanaagsana baa wacday. Intay iyada u cabatay bay wacday oo tiri, "Walaalay, goormaa u imaanaysaa xaafadda?" Oo waa kaas oo waa qarsataa maamada, xoog, macnaha xoog bay ku haysataa. Waxay tiri, "Beri galab ii imow saacadda nooca iyo noocaas." Waaye wayse soo raaceen, luuqay isku nabtay, luuqay isku nabtay. Cunaqabataynta ay saartay waxaa ka mid ah luuq isku nabidda xagga dhigoo, markii ay xagga joogtay iyada telefoon kama qabanayso maamada, telefoonkeediina tanaa hortaagan, iyadaaba iska sidataba, waaba sidataaba, lagamaba yaabo telefoonka maamada inay dhigto, lagama yaabo, iyada iska sidata, keediiba ma sidato, ka maamaday ka jawaabaysa. Meel ay u soo marto waxaan ka ilaaway meesha. Maamadu waxay la xanuunsatay xanuun iyadoo uu hayay bay, laakiin xanuunka wuxuu ahaa odaygii baa dhintay, odaygii waa la aasay. Marka waxay timi odayga aaskiis bay timi iyo xanuunka islaanta, tacsidaana waa u timi, kanna waa isa saar. Maamadii bay arki weyday marka, telefoonkiina waa kaa, tanaa ballamisay. Marka carruurta kale rag bay u badan yihiin. Raggu ma og tahay, daawade, ma og tahay raggu inaysan inta badan xaafadda hoos inaysan u dhugan waxyaabaha gabdhaha dhexdooda ka jira iyo ximintooda iyo waxaa ma eegaanba, hoosba uma eegaan. "Naa maxaa isku haysataan?" bay odhanayaan. Balaayada ku dhaca, "Naa naga tag, maxaa ka rabtaa walaasha?" Unbuu odhanayaa. Maba fahmi karo waxyaabahan ay dumarku isku haysaystaan, ma dareemaan ragga inta badan, ma dareemaan. Waana fahansan yihiin gabdhaha badan oo qisooyinka qisadoodan daawan doonaa. Gabdho badan oo ka mid ah dadka qisadan daawan doonaa way og yihiin wiilashu inaysan inta badan hoos waxba u dhaadin, laakiin dumarku ay 100% dareensan yihiin. Ma fahmaysa? Marka si kasta ha ahaatee, waa dhacday gabadhaas luuqay isku nabtay. Albaabkii markay ka furtay, "Hebel soo gal," tiri, waa iska sii dhaqaaqday. In lala socdo iyo in kale maba fiirinba. Dhaqaaqii ay saa usii dhaqaaqday, dalaq, gurigii bay soo gashay, kabihii bay iska bixisay, albaabkii bay jag siisay. Tani cunug yar ay dhashay, ilmo yar ay dhashay baa guriga gudaha kasii qayliyey. Waxay u leexatay ilaa tani inay qolka hooyadeed aadayso way ogtahay. Islaantii u tagtay. Islaantii soo intaasaa waa cabursanta, qaylay ku dhowdahay islaantu. Gabadhan dadkii oo dhan ka goysay, cidlada ku haysa, wixii oo dhan bay ka xanaaqsantay. Gabadhii markay aragtay, tii kalena aragtay, way faraxday, way dhundhunkadeen. "Hooyo, see tahay? Ma fiican tahay?" Tii baa timi. "Naa gurigayga maxaa kasoo doontay?" Maamada xataa hadal uga turmaysa. "Naa gurigayga maxaa kasoo doontay?" Islaantii waaba oydayba. "Iga saaraa guriga kan, ma rabo." Waa kacday islaantii, waa kacday. "Ma rabo, la joogi maayo." Bal kaalay adigu gurigii banaanka uga baxda, kaalay adigu wixii bog iyo baabaca lahaa oo guriga ku celin lahaa baa la waayay. Ma rabo, ma rabo. Dadkii Soomaali baa meesha degan. Islaanta qayladeedii qaylinaysay baa la arkay. Hadda isqobqabsi maamadaani ma geli karto. Gabadhaani waxay maamadu "Iiga bax gurigayga" markay tiriba waa raacday. Qaylada iyo raacitaan iyo balanbalayda, hoogayda iyo ba'aya iyo dadkaygii bay cayrinaysaa iyo ubadkayga ma rabto inay aragto iyo iyadaa rabta halkaa inay ugu haysto sheeko noocaas. Banaanka uga "Hooyo kaalay, hooyo maxaa kugu dhacay? Hooyo kaalay." Gacantii ku dhigtay maamadii oo qaab jiiditaan ah, qaab xoog xoog ah Tii kale oo yarayd baa waxay u dareentay inay jiid, macnaha jiiditaan ay tahay. Waa ugu xeraysay marka bahal dharbaaxa ah, dhimbilaa ka hor yaacay. Siidaa bay tiri hooyaday kelbad yahay, kelbadda kale aan waddanka lagu arag, bax. Dagaal baa meesha ka dhacay, labadoodii baa isqabsaday. Isqabsigaas ay isqabsanayaan iyagu, dadkii baa yimi, boolis baa loo wacay. Booliskii, maamadu waa maamo hadlaysa, maamo caqligeedu joogo, caadi ah. Dhalashada ilmahan iyo tanba waa ku qoran yihiin inay dhashay, weliba tanaa waddanka keentay. Booliskii hooyaday bay ku qaylinaysaa bay tiri. See hooyaday ugu qaylinaysaa? Hooyaday ma rabta inay la joogto, way ka tegaysaa, gurigeedii bay aadaysaa. Ilaa maamada guri baa ku qoran, gurigeeday u socotaa, iyana waxay rabtaa inay guriga ku khasabto. Boolisku wuxuu yidhi maamadu guri soo ma lehaa, gurigeeday aadaysaa, ka baxdo kan soo malihid, ha joogkaaga. Bartii baa waxa lagaga soo kaxeeyey maamadii, bartii baa lagaga soo kaxeeyey oo waxa la keenay gurigeedii, gurigeedii oo iska efentary oo dhalinyaradu degan tahay bay gabadhii keentay. Sababtoo ah gabadhu Ingiriiskana waxa la yidhi wuxuu ku ba'ay guryo yaryaraan. Gabadhan yar oo waddanka dadkan keentay waa la qabaayo, guri yar baa iyadii ninkeedu waxay ugu jiraan tolaayo xaggee seexanaa, macnaha xaaladdu ku adag tahay, iyadu ma geyn karto halkaa. Kanna niman baa u badan, wiilal baa u badan. Calaa kulli xaal gurigeedii weeye, dee islaamta gurigeedii weeye, wiilashuna wiilasheedii weeye, kuwo kale oo meelo kale ka yimi maaha. Wiilashu waa wiilasheedii, wiilasha iyadu dhashay weeye. Khalaas, bartaasaa waxaa dhacday inay maamadii laga wareejiyo oo ay halkaa maamadii, gabdhaheedii waa la wada guursaday. Dhibaatada jirta waxa weeye gabdhaheedii waa la wada qabaa, waxaana ugu roon oo guri fiican oo maamadu la joogi karto degan middaa habaarka qabta, gabadhaa macnaha dhibka badan baan ka wadaa, habaar qaba, habaar qabada, astakfirullah, gabadhaa dhibka badan baa macnaha guri weyn haysata. Si kasta ahaada iyagaa dhexdooda ka hadlay, dhexdoodii bay reerkii shir yeesheen. Waxaa la yidhi heblaayo laguma celin karo. Nimankii dhallinyarada ahaa shan bay ahaayeen wiil guriga deganaa. Ninka hooyadii u khidmayn kara, la joogi karaa, ha la joogo, ninka kaleetana ha iska tago. Waaya, raggii waa kala tageen. Marka raggii waa kala tageen, mid walba meel buu aaday. Islaantii uunbaa gurigii kusoo hartay iyo wiil Siciid la yidhaahdo oo magacaa laftigiisa Ilaahay u qaaday oo Siciid ah. Gabadhaasi waxay sabab u noqotay, wiilashu waxba hoos uma dhugtaan waaniga idin idhi, laakiin gabdhaheedii oo guriga heblaaye intii joogto tegi mayna taagnaa inay gurigeedii markii la keenay dib ugu noqdaan oo gurigeedii ay la joogaan oo xagga iyo xagga midna aysan uga dhaqaaqayn. Wiilku gabdhaha midba macal iyadii waa imaanaysa. Sabab bay u noqotay, iyadii waa noqotay gabadhii. Maraykan bay ku noqotay. Maraykan markay ku noqotay waxa dhacday inay mar walba la soo hadasho telefoon oo ma garanaysa, muran la'aan, dhib la'aan, maamadii maqal iyo muuqaal inay saa uga wada hadlayaan. Awalla telefoonkeedii baa xoog looga haystay, xataa telefoonkeeda khasab baa lagaga soo furfuray gabadhan. Mid baa inta u tegay xayraana maamadu dhashay wiilkaan telefoonka hooyo, telefoonka hooyo waa ii soo noqonaysa, naa keen buu yiri, kugu soo noqonayo weligaa intaa adduunkaaga dhiman guri aad leedahay imaan maysa, keen. Kaasaa ka soo qaaday, kaas baa inta ka soo qaaday wuxuu keenay guriga keenay. Marka telefoonkaasay kala hadashaa, telefoonkaasay mar walba ka wada hadlaan, telefoonkaasay khadka ugu jirtaa. Maamadii cajiibka ahayd, odaygii dhimay Allah u naxariisto, laakiin maamadii Dee gabadhan hooyay u tahay, carruurteeday ka mid tahay. Waxaan qisadan marka markii horey dhammaatay oo aan waxba ka dhinayn, laakiin qaybtan oo dee isla dhibaatada gabadha loo geystay uunbaa ka dhinayn. Ilaahay mahadiis, intaas ayay ku gabagabowday qisadii. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed, warsaniyo weersan.